Wafdi hogaaminaya mayor ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, qaybna ay ka ahaayeen xogayaha waxbarashada xisbiga Wadani Muuse Askar Guuleed, afhayeenka xisbiga Wadani ee Mareykanka Cabdisalaan Maxamed Buraale, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Xaaji Siciid, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa safar wacyigelineed oo ku aadan u diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada ku tegey degmada Gebagabo ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanada Ceeldheere, Afweyne, Fulistari iyo Dacawaale Nageegir. Bulshada deegaanadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdidani ka socota xisbiga Wadani, waxaana mas-uuliyiintaasi bulshada deegaanada ay mareen ku baraarujiyeen inay u diyaargaroowaan doorashada, islamarkaasna ay u codeeyaan xisbiga Wadani iyo musharaxiinta ka sharaxanba.
Waxaanu u nimi oo ay maanta ahayd maalintii ay u lahaayeen xisbiga Waddani tartanka iyo isu soo baxa doorashada. Waxaynu doonaynaa insha Allahu inaad taa nala dhistaan. Saddex qof unbaa u tartamaya madaxweyne, saddex qof oo keliya iyo saddex xisbi oo keliya madaxweyne u tartamaya. Dadkuna waxay madaxweynaha u kala doortaan, marka koowaad wasiir baa laga helaa, marka labaadna degmooyinka waxaa looga helaa waxbarasho, caafimaad, waddo, biyo iyo waxyaabaha kale adeega bulshada u baahantihin baa ka heshaan. Waxyaabahaasaa loo kala doortaa dadka. Marka waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Waddani inuu waxqabadnayna soo gaadhsiiyey, xildhibaanadeedu inaad kala soo baxdeen haddaad tii reer Gebagebo oo xildhibaana ku leedihiin, insha Allah waxqabadkiisina idin soo gaadhay. Dee Kulmiyo ina hagraday 14-kaa sano waxba inoo qabana, aynu runtii dee magaranaysaa gacanteenna ku ridno. Labada codba sow diyaaruman inaynu Waddani saarno. Xisbigaanu leenahay raaca ee Waddani innagaa hogaaminayna. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin deegaankana, waxa weeye waa guddoomiye xisbiga. Madaxweynahaasi marka uu xilka qabto, madaxweynaha ku xiga xisbiga laga soo saarayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan buu noqonaya insha Allah. Waynu ku dhisaynaa, waanaynu ku soo dooranaynaa.
Hayaankeennu waanu wadnaa waxa weeye inuu meel fiican dago haddii Alla ka dhigo. Wuxuu yidhi ururadu gadeediyo gible iyo cayaartume, garmaameeyo laxihii afagaaladii dhace, galka dirirka cawleed xidig gaabiyaa degay. Waa Muuse Bixi weeye. Waxaanu idiin wadnaa xusbigii rajada shacabka, xusbigii Wadani baanu idiin wadnaa oo uu musharax ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba yihiin laba nin oo degaanka reer Burco ka soo jeeda. Waxaanu doonaynaa runtii inaad maanta codka siisaan musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha labadaba, oo aydan kala reebin, oo uu yahay kow number one uu yahay ama kow uu yahay musharaxa madaxweynaha, lamber 9-na uu yahay xisbiga rajada shacabka, oo aynu doonayno inaynu mar labaad madaxweyne, mar saddexaad, mar afraad ugu doorano haddii Alla ka dhigo. Waxbaynu maanta ku ballamayna haddii Alla ka dhigo. Reer Gebagabow, haddii aadna doorataan oo aad codkiinana siisaan oo aad codkiina, annana waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka abaal celinno oo abaal dhaba ka celinno.
Aniga si gaara ayaad qalbigayga ugu taallaan. Waxaan ahaa musharaxii ugu codka badnaa ee degmadana codka ugu badan ka helay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaya. Maanta waxaan u soconnaa xisbigii Wadani oo mataqaanaayey media Abubakar Axmed iyo haldoorkii Abubakar Axmed ay maanta halkan marayaan, siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii iyo jiif caqilkii guud ee Abubakar Axmed nala socdo. Waxaan u socnana waxa weeye doorashadii waxaa ka harsan muddo ka yar 2 wigi baa ka harsan. Waxa weeye codkii oo cod baa laisku muquuninayaa. Kolle xisbiyo badan iyo ururo badan oo idin yimaadaan waad arki doontaan. Reer Gabagabo, sidii laydinku yaqaanay, waxaa la rabaa codkiina inaad meel wada marisaan. Waxaa la rabaa inaad xisbiga u codaysaan Wadani.
Marka koowaad qarankaynu hiilinaynaa. Waxaynu ugu hiilinaynaa in wadajirkii reer Somaliland ee ilaa Sool ilaa Boorame aynu dib u soo celinno, mar labaad u codaynaynu u hiilinaynaa. Sidaa darteed waxaa qarankan midaynaya hogaamiye isku wadi kara ka bari jooga iyo ka galbeed jooga, oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Waxaynu codkeena koowaad ku dooranaynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka labaadna waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Wadani, oo ah codka koowaad iyo codka sagaal, nambarka sagaalaad.
Codka waxaanuu doonaynaa dee xusbiga Wadani in la siiyo labada codba. Codkeenna iyo ballanteennuba.
Waa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro in labada codba la siiyo. Maanta xukuumaddii mustaqbalka loo wada han weynaa ee isbeddelka doonaysay baynu wadnaa, garwadeen baynu ka nahay.
Fariinta iyadu waxay xambaarsanayd Somaliland baa iminka waxay isku raacday badankeedu in dalku isbeddel u baahan yahay, xisbigaa Kulmiya in meesha laga qabto. Dalkeenna dantiisu kuma jirto, dalkeenniibaa xaaladiisu meel halisa ku jirtaa. Innagoo waddanka dantiisa u tudhayna ayaynu xisbigaa soo saarayna.
Kala habaabin insha Allah. Labada codba waxaan leeyahay xisbiga in lala siiyo xisbiga Wadani, gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro, labadeenna codba.
Laydinka warrami maayo dalku halkuu taagan yahay, sida ciidamadii u burbureen, xabsiyada iyo godadka madow ay ku jiraan, sida beerihii u burbureen. Haddadana fartiinaasaa dalka cayntaynaysa, fartiinaa xaqiiqo dhaba baa maanta laga wada hadlaya. Qofna wuxuu noqonayaa muwaadin dhaba oo waa qofka isbeddelka dalka u odeeya, qofna wuxuu noqonayaa dalkeenna qof garba ku riday oo bohol ku sii dumiyey, oo garbadii ay ka rideen raggii aynu u dhiibnay isaguna ugu gargaara. Laba cod baa laydinka doonayaa, labada codba xusbiga Wadani baa siinaysaan, labada codba xusbiga Wadani baa siinaysaan.
Ceeldheere annagu maalintaan la soconay Cabdiraxmaan iyo ninkii loo jeeday guddoomiye xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa kii halkaa sida waxay noogu soo dhaweyseen. Dabeetana ninkii ugu horreeyey madaxweyne doonaya idinsoo mara buu ahaa. Ballantuu idiin qaaday wuu fuliyey. Dowladdan aan wadnaa waa dowladda ballan fuliskaa la yidhahdaa. Waxaa arki doontaan Ceeldheero biriish laga tallaabo leh. Waxaanu wadnaa xubno waaweyn oo reerka haro looga siiyey masab dowladda ah, dowladda dhalatay iminka maalmaha ay ka harsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Ceeldheero waxaynu iska ognay Wadani, Wadani.
Xisbigu Ceeldheere wax badan buu hore u gashtay, iminkana wuu gashan doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii hore u gashtay xanaanadii, waxaa ka mid ah xogeeyaha waxbarashada xisbiga Wadani Muuse Askar Guuleed oo dayactir ku sameeyey ceelka Ceeldheere oo in badan xidhnaa, oo joosankiisii wixiisii oo ka kala dhinaa, wixii ka dhinaa oo dhan uu dayactiray. Degmada Ceeldheere waa degmo xisbiga Wadani ah oo u tirsan degmooyinka xisbiga Wadani ah.
Codbixinta waynu wada leenahay. Musharaxiinta u sharaxan, guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha isaguna waa nin Somalilandna, waddan kale deegaanna ah oo waxa weeye deegaanka ka soo jeeda.
Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha deegaanada wafdidan gaadhay ayaa ballan qaaday inay labada codba siin doonaan xisbiga Wadani.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa magaalada Ceeldheere. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, aad iyo aad baa laydinku heelan yahay, codkana waa ka helaysaan magaalada Ceeldheere.
Waxaanu leenahay dadka waa aragtaan, waa Wadani, xusbiga Wadani. Waxbaanu ka haynaa, waxay noo dhiseen xanaanada, labada qole xanaanada.
Waanu idinku ridaynaa, waanaanu idin hagaajinaynaa, si wanaagsanna waa idiin galaynaynaa. Xisbiguna ha noolaado.
Madaxweynihii loo qabay xaragada ku fool maanta waa haraka goroore.
Annagu awilba dee waanu u soconnay, warkana waanu ogsoonayn, halkii baanu ka wadaynaa. Diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay, kalsoonaanu ku nahay, waa shaqaynaynaa.
Waxay inoo waxqabad wanaagsan hadday iskuulka inoo dhisaan iyo hadday tacliinta inoo waasiciyaan, waa ta ugu wanaagsan ee Gebagebe u baahan yahay. Arrinka uu u baahan yahay Gebagebe waxaa ugu wanaagsan tacliintiisa oo kor loo qaado. Taa wax Muuse ka dhawaajiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.